Dhowaan ayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey laamaha ammaanka ee gobolka Sool, ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ay eedeyn u soo jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee booliska gobolka Sool, ay ku tilmaameen inay ku xadgudbeen sharciga. Dhanka kale, waxay odayaashu ka hadleen gaadhi loo haystay kiis dila oo ay sheegeen inay sii deyntiisa ay fududeeyeen mas-uuliyiinta cusub ee booliska magaalada Laascanood, iyagoona odayaashu baaq u diray cid kastoo ay qusayso arrintani in si deg deg ah wax looga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Jaajbaka marka uu dhaco ciddii leh markaa uu raaco, iyadoo aan taa la gaadhin oo ayan cid u yeedhin bay amar la'aan ku sii daayeen. Bilayskiina waa ka oggolaaday. Arrintaana waxaa fududaysay isbeddelkii cusbaa ee yimi baa arrinta aad iyo aad u fududeeyey. Waxaanu ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Arrintaasu waa arrin jawrfala weey, wax hore caalamka uga dhacayna maaha. Magaaladiina fooda iyo xumaan bay ku beertay. Arrintaa waxaanu leeyahay la soo farageliyo, waxaa laga qabto. Waxaanu kaloo leenahay maadaama gaadhigiiba ay saareen ninkii xidhnaa ee ninka u xidhnaana meel lagu aamino iyo cid sii haysa midna taana ma hayno, taana dawladda ha soo faragelisa.
Markaanu nahay beesha Axmed Jaamac ee Jaamac Siyaad, number one arrinta aanu ka cabanaynaa taa weeye, taanu madaxda kor ku xusan aanu ku soo sheegnay taa weeye. Waxaa weeyaan sidaa marka ay tahay waxaa meesha ka dhacay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascanood.